Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka Sooryavanshi oo ganacsi heer saraa sameeyey toddobaadkiisa koowaad gudaha Hindiya iyo daafa caalamka, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Filimkan khamiistiisii koowaad wuxuu keenay maalinkiisii toddobaad lacag gaaris 7.75 karoor, taasoo ay ka dhigan toddobaadkiisa koowaad filimka inuu soo xareeyay 120 karoor lacagta nadiifka. Wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay 18-kii bilood ugu dambeysay ee Bollywoodka la imaadaan. Xitaa wuxuu ka ganacsi badiyey filimkii Tanhaji The Unsung Warrior oo horaantii Janaayo 2020 la daawado. Markii laga hadlayo toddobaadka koowaad lacagta uu keenay filimka Tanhaji, wuxuu soo xareeyay Ajay Devgan hogaamiye ka ahaa 115 karoor, halka Sooryavanshi toddobaadkiisa koowaad uu keenay 120 karoor, ayadoo weliba gobolka weyn ee Maharashtra 50% tiyaatarada xiranyiin. Tani waxay ka dhigantay, saaxiibada qiimaha badan, filimkan haatan waa hit dhammaystiran. Sidoo kale 200 karoor cimri ahaantiis inuu gaari karo waxay ku xiran tahay jimcadiisa labaad ganacsigu uu sameeyo. Saa darteed marka Akshay Kumar waxaa la dhihi karaa Bollywoodka wadadii saxduu kusoo celiyay, maadaama filimkiisa hit uu noqday. Sidoo kale hal toddobaadna uu ku gaaray 120 karoor, sidoo kalena ay jiri karta fursada ku gaari kara filimkan cimri ahaantiis ku gaari kara 200 karoor. Dhinaca kale, suuqyada caalamka wuxuu ka sameeyey ganacsi heer sara. Wuxuu kasoo xariyay toddobaadkiisa koowaad in ka badan 5 milyan oo doolarka Mareykanka, ama dabcan in ka badan 36 karoor, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Sidoo kale marka la fiirsho lacagta gudaha Hindiya kasoo xareeyeen canshuurta kahor waa 143 karoor bar. Waxay ka dhigantahay ganacsigiisa guud dibad iyo dal, worldwide gross, wuxuu soo xareeyay filimkan 180 karoor, waana ganacsi heer saraa. Markii la fiirsho laga soo bilaabo 2019 ilaa iminka, Sooryavanshi wuxuu kasoo galaa, daawadayaasha qamada, kaalinta lixaad markay noqoto toddobaadka koowaad aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeya markii la isku daro ganacsiga guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkii War ee Hrithik Roshan Tiger Shroff sameeyeen, kaasoo 297 karoor soo xareeyay ganacsigiis dibad iyo dal toddobaadka koowaad, halka labaad uu ku jira filimkii Bharat ee Salman Khan sameeyey, kaasoo soo xareeyay 239 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Housefull 4 oo soo xareeyay 193 karoor. Afaraad waxaa ku jira Good News oo soo xareeyay 188 karoor. Shanaad waxaa ku jira Dabangg 3 oo soo xareeyay 182 karoor, halka kaalinta lixaad uu soo galaa Sooryavanshi oo soo xareeyay 180 karoor toddobaadkiisa koowaad markii la fiiriyo ganacsiga dibad iyo dal waxa loo yaqaano worldwide gross. Dhinaca kale, markii la fiiriyo gudaha Hindiya keliya, waxaan dhahnay Sooryavanshi wuxuu soo xareeyay 120 karoor lacagta nadiifka eh. Tan iyo 2019 ilaa iminka markii la fiiriyo, wuxuu kasoo galaa kaalin toddobaad markii la fiiriyo toddobaadka koowaad filimada lacagaha nadiifka soo xareeyeen gudaha Hindiya oo keliya. Waxaana kaalinta koowaad ku jira filimkii War Hrithik Roshan Tiger Shroff sameeyeen, kaasoo soo xareeyay 203 karoor lacagta nadiifka gudaha Hindiya keliya. Bharat asigana wuxuu soo xareeyay 156.71 karoor. Housefull 4 wuxuu soo xareeyay 135.86 karoor. Kabir Singh wuxuu soo xareeyay 133 karoor. Good News wuxuu soo xareeyay 124.94 karoor. Saaho qaybta Afindiga lagu daawadan wuxuu soo xareeyay 120.90 karoor, halka Sooryavanshi toddobaad uu soo galay wuxuu soo xareeyay 120 karoor. Tani waxay u tahay guul lixaad leh Akshay Kumar iyo Rohit Shetty, sababtoo filimkooda waxaa la daawada duruuf jirta weli ayadoo koroonaha laga soo kabanayo. Sidoo kalena tiyaatarada qaarkood 50% xiran yihiin. Wuxuuna la tartamaa dabcan filmadii la daawa labadii sano ugu dambeysay Bollywoodka, kuwaas oo dabcan nolosha caadi la daawaday ganacsiga waalida sameeyeen toddobaad koowaad. Marka Sooryavanshi haddii uusan la kulmeen daruufaha maantaan la joogo, waxaa qasab safka hor inuu kasoo geli lahay saddexdii sane ugu dambeysay filimada Bollywoodka ee sameeyeen toddobaad koowaad lacagaha ugu badan ee soo xareeyeen, haddii ay noqon lahayd dibad iyo dal. Saaxiibada qiimaha badan, today in history, maanta kale taariikhan waa maalintii Prem Ratan Dhan Payo soo baxay. Salman Khan iyo Sonam Kapoor sameeyeen. Filimkan wuxuu la imaaday bilaabasho taariikhi ah, waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Bollywoodka sameeya maalinkiisa koowaad soo xareeyay 39 karoor lacagta officialka shabakada Box Office India shaaca ka qaada. Bilaabasho taariikh uu la imaaday. Waxaa la daawaday 12-kii November sanadii 2015, feestadii Diwali. Filimkan hit uu noqday, wuxuuna soo xariyay cimri ahaantiisa 194 karoor, ayadoo lagu qarash gariyay 180 karoor. Sidoo kale filimkan Neil Nitin Mukesh, Armaan Kohli iyo Anupam Kher doorar muhiima ku lahaayeen, waxaana u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, saami ahaan in laga helay filimkan 106 karoor ee dabcan qoliyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen, waxaana tigid u goosteen 22,763,000 oo qofood. Waxaana directorka ninka lagu magacaabo Sooraj Barjatya. Xitaa filimkan suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster, asigoo kasoo xariyay dabcan ku dhawaad 15 milyan doolarka Mareykanka ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro waxa loo yaqaan worldwide grossna. Prem Ratan Dhan Payo wuxuu soo xariyay, daawadayaasha qiimaha badan, 365 karoor. Marka daawadayaasha qamada, 6 sano ka hor Salman Khan iskooradaas waalid ayuu sameeyey, inkastoo filimkan markii dambe hit noqday, maadaama toddobaadka waad keliya ganacsi waali uu sameeyey, kadib hoos u dhac uu sameeyey, sheekadiisu dabcan iska dhexdhexaad eed. Dhinaca kale, maantoo kale waa maalintii Shah Rukh Khan tiyaatarada u qabsaday filimkiisa Veer Zaara. Feestadii Diwaali sanadii 2004-tii, 12-kii November la daawaday. Kani wuxuu noqday super hit weyn, asigoo soo xaray cimri ahaantiisa 41.86 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay filimkan 23 karoor. Sidoo kale saami ahaan waxaa laga helay filimkan ku dhawaad 24 karoor. Veer Zaara oo dabcan Preity Zinta iyo Rani Mukerji doorar muhiima ku lahayn, waxaa director producerka ah Yash Chopra geeriyooday.
Waxaana filimkan dabcan tigid goosteen 13 milyan sida diiwaan gashan iyo sidoo kale 353,000 oo qofood. Lacagtii 41.86 karoor uu keenay Veer Zaara muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 133.53 karoor. Sidoo kale filimkan suuqyada caalamka wuxuu ka noqday blockbuster, asigoo kasoo xareeyay 8 milyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu gaaray 98 karoor. Isla feestadii Diwali 2004-tii, Veer Zaara waxay isku dhaceen filimkii Aitraaz oo Akshay Kumar hogaamiyey kaas, sidoo kalena Priyanka Chopra Jonas iyo Kareena Kapoor Khan ee la sameeyay. Filimkan wuxuu noqday mashruuc guuleystay, wuxuu ahaa dooqa labaad maadaama Veer Zaara oo super hit noqday, wuxuuna soo xareeyay dabcan 15.58 karoor, iyadoo lagu qarash galay filimka Aitraaz lacag gaaraysa 11 karoor. Sidoo kale mashruucan xisaab badnaa saami ahaan waxaa laga lacag gaaraysa 7.77 karoor. Waxaa director ka ahayeen Abbas Mustan, halka Subhash Ghai uu producer ka ahay. Filimkan waxaa tigid ugoosteen 5,265,000 oo qofood. Filimka Veer Zaara lacagtii 15 karoor bar uu soo xareeyay muddo haatan laga joogo 17 sano kadib waxay u dhigmataa 52.65 karoor. Sidoo kale daawadayaasha qaba dagaalkan waxaa qayb ka ah filimka lagu magacaabo Naach oo Abhishek Bachchan uu sameeyey, laakiin filimkan uu burburay, disaster noqday, wuxuuna soo baxay 12-kii November sanadii 2004-tii, wuxuuna soo xaray 3 karoor oo keliya. Veer Zaara iyo Aitraaz oo dabcan dhexda ka gala filimkan, ayadoo lagu qarash garay 8 karoor bar, waxaa lagala kulmay khasaare lixaad leh. Gabadha lagu magacaabo Antara Mali atrisha koowaad kees. Sidoo kale dabcan waxaa ku jiray Riteish Deshmukh, asigana door muhiima kula, halka Ram Gopal Varma uu ka ahaa director producer. Saami ahaan waxaa laga helay lacag gaaraysa 1.21 karoor. Sidoo kalena filimka Naach waxaa tigid ugoosteen 1,067,000 oo qofood. Lacagtii 3 karoor uu keenay filimka Naach 17 sano kadib waxay u dhigmataa, saaxiibada qiimaha badan, ku dhowaad 11 karoor. Dhinacaasi markii aan dhulweynaha Telugu, maanta waxaa soo baxeen, saaxiibada qiimaha badan, laba filim oo sheeke ahaan kala duwan. Mid wuxuu ka hadla dambi baaris iyo sidoo kale shactiro, midna dabcan waxaa loogu talagalay qoysaska. Waxaa lagu kala magacaaba Raja Vikramarka iyo sidoo kale waxaa lagu kala magacaaba Pushpaka Vimanam. Waxaana xusid mudan actarka lagu magacaaba Kartikeya hogaamiye inuu ka yahay filimka lagu magacaaba Raja Vikramarka, kaasoo dabcan qolyaha cajaladaha qiimeyn ku iibsadeen filimkan 4 karoor. Sidoo kalena hit dhammaystiran wuxuu noqon karaa markii qolyaha cajaladaha qiimeyn dib ay kaga helaan filimkan 4 karoor bar, waxay ka dhigantay ganacsigiis 10 karoor markuu gaaro dibad iyo dal ayuu filimkan dabcan guuleysan karaa lagu magacaabo Raja Vikramarka. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Pushpaka Vimanam waxaa hogaamiyey ka actarka lagu magacaabo Anand Deverakonda, wuxuu la dhashay atooraha caanka laga dambeeyay Vijay Deverakonda. Filimkan waxaa lagu iibsaday 2 karoor oo keliya. Haddii dabcan laga helo ku dhawaad 2 karoor bar, saami ahaan ayuu noqon karaa dabcan film hit dhammaystiran eh. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan markuu 7 karoor ku dhawaad soo xaray cimri ahaantiis ganacsigiisa guud dibad iyo dal ayuu hit noqon karaa. Bal markaana soo qaadana maxaa laga dhahay fariinta labadan filim. Waxaan ku hormarina filimka lagu magacaabo Raja Vikramarka oo hogaamiye uu ka yahay Kartikeya, actarkii ku caanbaxay filimkii RX 100 oo sanadii 2018 fanka Telugu soo gala. Mashruucaas blockbuster u noqda, laakiin wixii markaas ka dambeeyay dhammaan filimada uu sameeyay ninkan mid uu guuleysta ma lahan oo guuldaro ayaa daba joogta, inkastoo jileenkiisa uu fiican yahay. Markaan fiirina filimka haatan uu la imaaday, wuxuu dabcan ku matalaa askari qarsan dambi baare eh, doorkiisana dabcan waa Raja Vikramarka. Qof kale maa, dabcan waa Kartikeya. Waxaa loo xilsaaray inuu badbaadiyey wasiirka dabcan ka taliya dhankaasi Telangana oo lagu magacaabo Chakravarthy. Doorkan waxaa matalay rugcadaaga lagu magacaabo Sai Kumar. Saa darteed wuxuu inuu ka badbaadiyo qolyo dabcan doonaya dil inay u geystaan. Wuxuu dabcan u maraa hanaana la aqoonin ama uu isqarina actarkan oo wuxuu jeclaana wasiirka gabadhiisa, oo doorkan waxaa matalaysa gabadha lagu magacaabo Kanthi. Atirisha dabcan waxaa matalaysa lagu magacaabo Tanya. Gabadhan markuu jeclaada kadib wuxuu u dhawaanaa qoyskan, shaqadiisana waxay tahay siduu ku badbaadin lahaa wasiirka oo uu dabcan kaga badbaadin lahaa niman doonaya inay dilaan. Saa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaa Raja Vikramarka jaceylkiisa ma heli doona, sidoo kalena asigoo askari qarsan ah ma badbaadin doonaa wasiirka dilka loo qorsheynayo. Filimkan, daawadayaasha qan badan, dabcan fariintiisa waxaa la wuxuu ku fiican yahay actionka uu sameynaya ninka lagu magacaabo Kartikeya iyo shactiradiisa. Bandhigiisa keliya loo daawan karaa mashruucan, laakiin isku xirkiisa 100% ma ahan. Saa darteed qolyaha aflaanta ka faladan fariin ahaan filimkan waxay siiyeen laba xidig, oo waxay dhaheen dabcan bandhiga uu sameeyey Kartikeya keliya filimkan laga qaadan karaa iyo dabcan goobaha lagu duubay, laakiin sheekadiisa ma aha sheeka nuxur leh oo 100% kugu soconaysa. Marka Kartikeya mar kale culeysaa saaran, sababta filimkan sheekadiisa aaday u liidataa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu guuleysto, sababta filimkan lacag badan laguma iibsano, 4 karoor keliya lagu iibsaday. Dhinaca kale markii aan firna filimka lagu magacaabo Pushpaka Vimanam oo hogaamiye kii Anand Deverakonda, mashruucan asigana muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ka hadlaa dabcan Anand Deverakonda waa nin iska maskiine, wuxuu guursanaa dabcan gabar lagu magacaabo Meenakshi oo doorkan ay matalaysa Geet. Gabadhan markuu guursado, saaxiibada qiimaha badan, ninkan waa macalin iskuul dowladda ka shaqeeyo. Gabadhan habeenka waada isku dhaceen dabcan aqalgalka, sidoo kalena habdhaqankiis kama helis. Kadib way ka cararaysaa. Markay ka cararto waxaa loo sheegaa dabcan inay la joogto jaceylkeedii ama saaxiibkeeda hore. Kadib wuxuu baaday goob u galayaa xaaskiisii. Ugu dambeyntii wuxuu ogaanaa xaaskiisa in la dilay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawan doonaa macalinkii iskuulka ahay oo xaaskiisa ay ka carartay si dabcan saaxiibkeed hor ula noolaato oo la dilay. Yaa ka dambeeya dilkeeda? Ma asaga loo qabsan doonaa mise qof kale ayaa ka dambeeya dilkeeda ayaa filimkan loo daawan doonaa. Haddaba maxaa laga dhahay filimkan asigana markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan? Wuxuu ku fiican yahay shactirada uu sameynaya actarka lagu magacaabo Anand Deverakonda, hogaaminta uu qaatay. Sidoo kalena marka la fiirsho halka saac hore filimkan aad u wanaagsan marka laga fiiriyo jacaylka iyo shactira, laakiin markuu isku bedelo filimka arrimaha dambi baarista ku aadan yaa dilay gabadha, dabcan.
Sheekadiis laguma qancaya, taasoo ka dhigta marka filimkan inuu halka saac hore fiican yahay, halka saac dambena uu liito. Waxaana la siiyey filimkan 2 xidig iyo bar. Overall waxaa muuqata marka jimcadan aflaanta Telugu soo baxeen mid ma jiro dabcan solid ah oo sheekadiis daawadayaasha in badan ay keeneen, laakiin waa laga yaaba calafkooda inay ku guuleystaa, maadaama filim weyn masrax uusan saarnayn. Waxaa macquul labadan film weekend ganacsiga ay sameeyaan inay ku filnaato, weliba si gaar markii loo fiirsho filimka lagu magacaabo Pushpak Vimanam oo 2 karoor kaliya lagu iibsaday. Hadduu dabcan 7 karoor gaar cimri ahaantiisa, wuxuu noqon karaa film hit ah. Marka filimkan waxaa producer ka ah ama maalgeliyey Vijay Deverakonda oo walaalkiis u maalgeliyey. Weliba waxaa aad iyo aad looga marka Anand Deverakonda bandhiga uu sameeyey, wuxuu noqday mature actor, actor bislaado noqday oo door kasta matali kara. Marka labadan filmna cusub wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo eleenanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.